Raas Gambooni, Lowya Cadde ilaa Muqdisho wax kala go'an oo la yidhaahdo Xamar baa laga taliyaa ma jiraane. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya wata aniga ii saaran. Xataa Jabuuti baa the part of Soomaaliya ah. Adiga waxaan aaminsanahay inaad ka mid tahay qabiilada Soomaaliya, qabiil ka mid a oo la yidhaahdo Ciise, oon u baahan inaan hanuuniyo, soo celiyo, gacantaydana ku soo noqday Ilaahay iidankii dhowaan.
Aad u weyn. May, way fiican tahay haddii la isku hanuuninayo wax wanaagsan, laakiin laakiin mid ogow.
Dirqinayaa sagaal qof baa tahay, waa lagu dirqinayaa, ma lagu baryayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Dalka laguguma aamini karo haddaad leedahay ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle kala taliskaabaa joogaya dadka reer Jabuutina biyaha wasakda barafkaa loo miisaamaya. You are not a Somali.
Horta waxaan ku sheegayaa, dadka reer Jabuuti system iyo dowladnimay haystaan. Kuma noolo, maad aragtay, jingle meelka xoola ay ku nool yihiin kuma noolo. Dastuur iyo dal iyo calan bay haystaan iyo rasaas noo nool iskuma dhiftaan. Dad waxa weeyaan wadankooga lacag ka shaqayso oo doolarkooga iyo lacagtooda ay kala dhaadhicin.
War Cumar Maxamuud baa ka badan Dad ahaan ma wada hadalnaa.
Lacag buu dalku dhan leeyahay. System dowliya ka shaqeeya. Dictatorigaad ka doodaysidna, dictatorigii Siyaad Barre nin dhaama adduunka Soomaaliya imuu soo marin. Adiga waxaa u baahan tahay, adigaa u baahan hanuunin oo qabiilkiin laga hanuuniyo u baahan oo lagugu soo koriyey. Qolo maa tahay ayaa tahay baa lagu. Jabuuti baad imanaysaa, wallaahi qolo maa tahay laguma odhanayo, ayaa tahay laguma odhanayo. Waa ninku ha gaajoodo, laakiin system dowliyaha haysto, system dowladnimo inuu haystaano. Annaku shirka Carta markaan qabanayno, Soomaali oo dhulka lagu sii ridayo ayaan shirka Carta waxaan u qabanay Soomaali. Wiikaadaan dhammaysta, cudur baa ku hayee, waxaan kaa daweynaya adaa dawow baan. Hadday dhaqan tahayna dhaqankii Ciisaha dhaqan ka dheer oo ka fog ma jiro. Haddii ay dowladnimo tahayna, dadka dowladnimada u bisil dadka dowladnimada u bisil.
Kuma dhihin Ciise waa xun yahay. Ciise waa dadkayga.
Abti, abti, hadalkan waan ku dhageystay, hadalkan kagaa baxo. Ha, waxa weeye marna awow baan ku yahay haddaad Majeerteen tahay oo islaantii Ceelay baa ku dhasho, islaantii Ciise weeyaan gabadhiisii. Mid iga dhegayso, dadka xadaaradda ule dowladnimada iyo sistamka kala dambaynta, Ismaaciil Cumar isagoo madaxa nagaga fadhiya ma la dagaaltamayno, qori uma qaadanayno, sistamka dowligaan ilaalinaynaa. Ma doonayo gabadha walaasha inaan la kubsado, ma doonayona bangiyadeeda la baabiyo, ma doonayo dhulkayga aan tahriib aan ku noqdo, ma doonayo sida Cumar Carte maanta loo bahdilo in aan dadkayga loo bahdilo uma baahno. Isagu hana bahdilo intuu shisheena bahdili lahaa, isagu dhulkayga ha qabsado. Adiga dalkaaga lagaa rabaa in sistamkaaga dowliga aad isku ilaalisid. Dowladaadu hadday ku bahdilo isku bahdisho in, laakiin dibadda lagaa bahdilo sharaftaada, magacaaga, Soomaalinimadaada aad meel kasta ku dagaaltantid. Gabdhihii, inamadii, war maalin kasta 500 oo wiil baa dagaalka marka rasaas laysku qaado ay naftu ka baxaysaa. How can possible? See u dhici kartaa? Sidaasaan kagaa leeyahay, war wadaniyadu maaha in reerkaaga iyo gobolkaaga aad raacdid. Wadaniyadu waa adigu in adeerkaa dilaya, in adeerkaa adoo dilaya.
Markaa u jawaabto,
Maxamed, Maxamedow, dadka fursad sii, Maxamedow. Nuuna, Nuuna, ku soco, Nuuna, ku soco.
Okay, horta waa nii salaamay dhammaantiin.
Salaamullahi calayk.
Horta meesha waxaa laga hadlayaa waa Soomaalinimo, ma ahan in xeetood laga hadlayo meel yaroo qabiil haysto ama meel yaroo xeetood wax haysta in laga hadla maahan. Dalka hadda marxaladda ku jiro inaan ka hadalno, laakiin inaan qabiil isku bedelno waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Nimanka reer Jabuuti masaakiin waayo, waa iska dhiban yihiin, bulaacadaha aragtay degan yihiin, system dowley ka hadlayaan, bulaacadaha aragtay degan yihiin. Marka waxaa ka horeysa inay horta ayaga soo nadaamiyaan fikraddan hadda Xashi Maxamuud oo aaminsan yahay oo gobolka Banaadir aan dhagax ku wareejisaana waxaa kusoo shuba waa Ismaaciil Cumar Geelle, ma garat?
Kow.
Soomaaliya oo dhan wuxuu u maleeyaan gobolka Banaadir, ma garata? Anigu ma ku sheegi maayo. Gobolka Banaadir aan ku dhashay, waa ku koray, waa ku barbaaray. Ragga habeen horta la xabadeeyahayo afka xabad ka gelashaa kamid ahay, ma garata baraada?
Aad.
Marka anigu Soomaalinimo waa ciidanka Soomaaliya aan soo habeeyey oo lambara usoo yeelay, Raas Caseer, Raas Kambooni, Soomaalinimo inaan isku hayaan rabaa. Laakiin Xashi Maxamed wuxuu rabaa gobolka Banaadir inuu ooto, mana laga yeelaayo. Haddaan Soomaalinahna, haddaan dadka gobolka Banaadir ku nool nahay, qabiilada ku nool kamid nahay, ma laga yeelaayo. Waxaan u baahan nahay, fiiri, wadankii markuu qabsaday, Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay, Galmudug buuqa ka taagan waa aragtay, haye, Koonfur Galbeed waa ta hadda laisku haysto, Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe loo kala taabanayo. Wadankiyaaba kala furfurmabo. Waxaan u baahannahay aniga madaxweyne oo waxgarada. Ninkan fiiri, PhD giisi waxaa waaye PhD gobolka Banaadir ku siman, wa PhD sarreyso. Waxaan u baahannahay adduunka wax la qaybsan karto, laakiin gobolka Banaadir wax ku eg oo hebel hubka kasoo aruuri, hebel hadda hubka dhiiba waa la xabadeeya. Xabad waa 36 sano xabad afka liisi gelin lahaa. Barmuuda waxa ka dhaca waa arag, ay waa aragtay wixii ka dhacay xeetood Mirinaayo, baabuurtii oo Turkiga sa aragta loo gubay.
Aye, waxaan Shabaab aan weeraraa u dhahay, waa ti laga soo arday Mahadaay iyo Murtuule, Ceel Baraf, gondobka laga soo gurbiyo, waa looga soo artay ciidanka inta arto baabuura ku gubad. Waxaan u baahanaa madaxweyne fikiraayo, fikradeel leh. Askartii shalay Danab iyo Gorgor la sameeyey waa la laayay. Waxaan u baahnaa laakiin fikrad Cumar Geelle intaa wadato dhiiqadaasaa ku jirtaa gobolka Banaadir. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kuma in yaroo gobolka Banaadir lamid ah, ninkaana gobolka Banaadir loo calaamadeeyey. Adi madaxweyne Soomaaliyeed maa tahay mase madaxweyne gobolka Banaadir? Somaliland waa go'day, waa la ictiraafay. Yahuud lagama hayo nine ama ha yes ama ha no lagama hayo Yahuud. Haye, waa kan shalay meen daraad Abiy Axmed bad qayb ka mid la siiyey. Waatan Xamar inta la keenay, maxay ahayd, hoteelka hadda maanta oo weerarayo oo dhahayo hotel Ilaad saan waayo oo ku hayo, inta soo saaray video cunug yaroo Soomaaliyaba waata lagu dilay xeebta Liido lagu dilayaba Abiy Axmed dartiis. Abiy Axmed waa ka laabtay heshiiska, meel uga dhaha lama hayo. Dee marka madaxweyne waxaa u baahannahay ka fikiraya Soomaaliya oo dhamme. Ee madaxweyne ma u baahnay anaga jeebkiisa fadlan lacag ku shubay ilmihiisa iyo cunugiisa inuu taliyo iyo sargaal ka dhigayo, cunugiisa xabadrida aqoon oo madaxtooyada fadhiisiyey. Marka dad waxaa u baahannahay Soomaalinimo. Hadduu diidana qabiil ma afka xabad layska wada gelina, qoryo waa la wada haystaa, ma garat. Laakiin dadkan kale oo reer Jabuuti waa masaakiin, meeshooda ficilkooda isaga jiraan, dhiiqadooda isaga jiraano. 35 sana la haystaa, kii hadla ha dhamaystirniyo dhiiqadooda isaga jiraano, wuxooda isaga jiraano. Waxa waa la gumaysa, kii hadla barafaa la warshada barafaa lagu dhex ridaa. Waxa waaye qaboob iyo tiibisho u dhintaa. Waxa waaye xataa kooraanka ma helaan, lacagta isaga baxshaan, way dhiban yihiin. Waxay soo aadaan halkaas iyo waxay ahayd nimankan nolol u dhow samaroonka ay usoo xagaa baxaan. Nimankan nolol adayga ku jiraan. Marka Soomaaliya iska dhow wareegaya, ma garata. Canfaraa ku haysato dalkii, canfaraa ku haysato teramka soo socda. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhinto, canfaraa taagan, xaalado badanaa ku jiro. Marka aniga dal Soomaaliya ka hadlaynaa. Marka shalay Xashi Maxamed
Zaki, ha u jawaabo, ha u jawaabo Zaki.
Marka wax qof walba u jawaabin.
Waa hadashiya dadka ku
Qof walba u jawaab. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, Raas Caseyr, Raas Kambooni la rabaa, ilaa xuduudda Wajaale, ilaa Harar inaan soo ani xoreeyaa rabaa. Laakiin madaxweyne gobolka Banaadir ku siman ragga oo la dagaalamayo waa ragga ciidanka maanta sameeyey. Shalay xilka marka koowaadna wuxuu ka tegaa soo dhahay $100 ninkaa ku shaqeynaa iska tago. Teramka hor markuu dhahay $100 askarigaan ku shaqeynaa iska tago soo dhahayo degay. Maantana wuxuu taagan yahay haddana ciidanka hala soo laayo. Kubana wuxuu u baxshay Carab. Shalay Carab asaa leefleefay, maanta Carabtii oo la dagaalaa. War wax hore u socda siyaasi maahan, wax ilbaxa maahan, waa macallin iskool, waa aftaan booja oo macallin iskool. Ciyaal wax u sharaxi jiray, ciyaal uu qanci jiray Soomaaliya oo dhan. Marka wuxuu u maleeyaa ciyaalka yarkoo iskoolka wuxuu dhigay. Lagaa yeeli maayo waxaas, xilkaa isaga deg, meeshaa lagaa yeeli maayo. In yar fiiri, Bilaal Bulshaawi ku caqliya: "Adeer, xilka noo hay, adeer, hayaana laga qaadin, adeer, ku dheg, adeer, xilka noo hay." Bilaal Bulshaawi ku caqliyaaba, waa nin Bilaal Bulshaawi oo dabaala ku caqliya waa ma garad. War bismillaahi raxmaani raxiim. War nin marka waxaan leeyahay aniga Xasan madaxweynaha soo socda waa Xasan Cali Khayre. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Haddaan ku dheesiniyo, haddaan ku dheesiniyo, hal mar walaasheena siiyena, hal mar. Asma, Asma, soo dhawa, hal mar sug boqorka, hal mar sug.
Muudka iga gala.
Asma, ku soco.
Horta Zaki Ayuuta waa ku salaamay, salaan qaali adii dadka meesha ku saaranbo.
Maasha Allah, salaamullah calayk walaasheeda, soo dhawow.
Horta walaalkay, dadkan maxaa la dhahay, meel cidle ay toobin ku hayaan ma kaste.
Oo yaa ka wadaa? Ma fahmi dadka.
Soomaalida dowlad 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 dhehaysa waay.
Ah, Dowladda haa.
Haa.
Hadda mucaaradaa tahay miya mise muxaafad?
Maya, muxaafid mihi, wax la muxaafid loo noqdo aniga ma arkin. Warkayga dhegeyso, warkayga dhegeyso.
Kow.
Waxaa la yidhi mukulaal qorqabad biyo muku cabto.
Kow.
Ragna abo abo waxuu ku dhaamo ma leh, ma fahante?
Sax.
Xasan anaga horta, aniga horta maanta aad u farxsanahay ninkaan la soo celiyay, 100% ku farxsanahay, waana kuu sababayha.
Bismi illaahi araxmaan haye.
Wiilka shakhsiyadiisa ma aha, warkayga dhegeyso.
Aad
Wiilka shakhsiyadiisa ma aha, wiilka shakhsiyadiisa waxba igama haleynin, allana ha u boogadhayaan leeyahay, wiil yar dhalinyaro eh waaye. Laakiin systemka Soomaaliya ee ku nooshahay in saas lagu sameeyo waa ku faraxsanay, waana kuu sababeynaya. Waxay dhaheen laandheeraan nahay, laandheere. Dadka kale waxaa la yidhi idinka laangaabaa tihiin, laandheere waaye. Maanta wiilkaas Maraykanka maxaa looga soo ceshay? Waa su'aal. Waa Soomaalida, waa dadka kale. Ismaaciil Cumar Geele maxaa loogu rafaa? Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa fiiri, qarax ma dilo, wuxuu raba ha ahaado. Ani adduunka markaa imaaha Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha waa maqlaay, ilaa haddana waa yahay, 40 sano waa ka badanta, ma fahante? Marka waxa uu ahaada dadkiisa xoogow ku haystaa, laakiin Xasan ma isdhihin meeshaan Jabuuti ma hal habeen ma ku fikirin, ma fahanta adi? Hase ii ahaatee Soomaali hadday laandheero tahay, waay baasaboorkooda loo aqoonsan waay? Ramla Cale ma hilmaanteen wiilkaas loo buunbuuniyo? Ramla Cale ma loo buunbuuniyo? Su-aashaas iiga jawaab adig isagi iiga jawaab. Idoo naag British eh oo baasaboor Ingiriis haysta saas ma loo buunbuuniyahay? Meesha istaagtay wiilka, wiilka Soomaali, wiilka Soomaali, wiilka Soomaali, idoo naag British eh.
Midaas horta kaa jaalbixi horta adoo raalli. Asma walaashay.
Haye.
Horta Ramla Cali gabar aan ila dhalatiyo walaasheedoo Banaadire islanahayo oo maasha Allah aan islanahay horta kow waa gabar Wadata British passport.
Sax.
Teeda labaad, ayada waxaa lagu haystaa maxaa ku geeyey Soomaaliya, maxaa kugu sabiray dadkaas oo waddanka wantedka ka ah, maxaa kugu sawiray oo ku geeyey? Intaasaa lagu haystaa. Baasaboorka iyadoo British ah loo diiday inay aadi karin oo inay qaybgeli karin. Ayadaana isdhigtay anigoo baasaboor fiiri. Ma Mo Faarax may ka aqli yaryihiin? Mo Faarax ninka la dhahayo Mister ala dhaha, seeftaa waxaa loo saaray qoorta boqoradda Ingiriiska, seefta gacanta waxaa loo saartay. Ninkaas caqliga uu leeyahay, baasaboorka uu leeyahay, sharafta iyo karaamada uu adduunyada ku leeyahay, asagoo British passport wato, ma ayada ma fahmi weysa ayadoo British wadato oo adduunka meel walba ay tegi karto oo ay ka qayb gali karto? Ayadaa isdhigtiyo Soomaaliya tagtiyo, Soomaalinimaa ku dheelaa ayadaa dhahday, ayadaa isdhigtay. Waana ogtahay Soomaaliya maanta adduunka waxa ay ka taagayiin, waxaa laga aaminsan yahay sida loogu nacay. Ayadaa isdhigtay. Marka arrinta Ramla Cali waa taas.
Okay, Ramla Cali iyadoo lacag la siinayo, reasonka ay u diidda ma ahayd inay Soomaali tahay, ha mise maya?
Yes.
Okay, iyada marka uu yiri anaa kuu samaynayo basaboor diblomaasi, in laga aamuso ma ogtahay, ha mise maya?
May, taas jambalayeed waxa loogu talagalay in qoftaan ay horumar gaarin ee Soomaaliya iyadoo u istaagtay inay Soomaali rabto, sida hadda ninkan oo kale, inay horumar gaarsiiso magacii iyo guushii ee Soomaalinimo ay ku soo hoyiso. Dadkaana jambal u dhigay, lugooyey, weliba madaxweynaha ugu horeeyo asagaa lugooyey, ayadana afkeeda ay ka sheegtay.
Haddaba aniga midaan kuu sheega, way hadasha, hadalkeeda waa duuban yahay, nin kastoo Ingiriis ka saayan waa fahmayay, dhegeyso. Aniga waxaan qabaan kuu sheegaa, maxaa la dhahay, adduunka adna waa ku nooshay, cidda kalentooda ku noolna waa ogtay, kuwa Soomaaliya joogana ha maqlaano. Magaca Soomaaliyaba criminalba, ama aqbal ama iska dhaaf, may maqlaysaa?
Bismillaahi
Baasaboorna warkiisa iska daa, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Iskuullada ilmaha pointiga ugu sarreeya isagoo haysta, markuu inuu Soomaali yahay la ogaado, sida la rabaa loogu jeesjeesaa.
Nacam,
Inuu Ilaahay annaga fiirniyow, dhegayso, fiir, cid naga Soomaalisan ma jirto. Afar nin oo xaaraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay ayaa Soomaaliya oo dhan balooni ku cayaaraya. Markaasay afkay waxay kasii dayhayaan ubur hadadadada, anigoo laandheera, anigoo laandheera, anigoo laandheera, huu laandheere. Maanta waa kaasaaye wiilkii ar Soomaali, maxaa la dhahay, Zakiyow, Soomaali meeshay maanta joogta inay dhaafto, inay kasii hooseyso mooyaane, bal ar ha la arko. Aniga waxaan nin sheegaa, dhalinyaro, bada ha ku dhimanina, shaqaysta. Qabiilkan wuxuu idin taraya ma jirto. Waxaan ogaanaysin qof Soomaaliya ama dhaha 4.5 ama laandheero waay dhaha, calashan inaydan laandheero ahayn aan nii sheegaa. Lacagaa leedihiin ma haysataan, shilin Soomaaligiina waa la qubay, dhakhtar ma haysataan, shaqo ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, everything waa zero. Wax allaaliya waxaa haysatiin ma jirto. 24 hours qanjahu ubar ka sii dayna. Ani horta kuwii Liibiya kasoo galay 10kii sano dambeeye soo gala haba ugu darnaadaan, kuwaas ma fiyo waan qabaa aniga ra'yigayga. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalinimada la raadinayo waa fake. Mid kastoo kuusoo qabsado Soomaali, marka ugu dambeysa oo ku xaara wuxuu ku leeyahay hebelow, lianna hebelow asoo qabiilkiisa yahay, mogtaada.
Haye.
Aniga walaalkay waxaan qabaa Soomaali la raadiyayo ma jirto, mana imaahayso. Koonfur Galbeed dabaabaadkii magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa lagu weeraray. Habeen Ilaahay keena iyagaa isdhamay hoy, sarxaweynta iyagaa isdhamay hoy. Ya hadda habeen hore Xamar dhexdiisa wixii ka dhacaya waa ogeyd. Waa la shir jaraa'idaa lasoo qabtay, haa, waana lasoo weeraray, diyaaradihiina lasoo qaatay. Kuwaas markii la dhameynayo qofka hadlaya ma aragta adi example aba loo soo qaataaba. Annaga ma waxaadna moodaa Koonfur Galbeed maa nagu samayn kartaa laandheere? Shilin ay leeyihiin ma haystaan, habeenkii maalin baahidooda kaamirooyinka ka fiirsanaa. Yaa waa ku salaama Zaki. Soomaali waxa la dhahay ma jirtee, meeshaa dhabsiisa, waan ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah. Saba ku soco hal mar, saba, saba ku soco, saba boqorka.
Sami, horta waa ku salaamay.
Zaki, may Zaki Abu sug hal mar, waa laga horeeya, qofka kor fuulaya raalaw.
Soomaali horta gabadhaas horta runta u sheegaysaa, mana rabaan, iyaguna ma rabaan, mana na anfacaysa runta. Na anfici maysa runta markaan ku leeyahay. Saakay qofka siyaasadda u jooga dalkeena Soomaaliya, mar allaala markuu lacag aruursado, cunugiisa wuxuu geystaa Nairobi ama Turkiya ama Dubai, isagu wuxuu isku soo daaweeyaa Germany. Kan ganacsatada ay halkan jooga hal cunuguu leeyahay, halkaana laguma daaweeye. Midka daawada keena ee pharmacistigaana halkan ilmihiisa laguma daaweeye. Iyadu way caddahay Soomaaliya cid rajo kale. Saaka wiilka buushka degan ee faqriga ah ee miskiinka ah baa uga lax jeclo badan kan la leeyahay madaxweynaha, kan la leeyahay ra'iisul wasaaraha.
La leeyahay maamul goboleedka waxaa uga dal jecel ama dalkan ka raba oo ka dal jecel qofka ku dhiban qurbaha iyo kan buushka ku jira, waayo waxay arkayaan nolosha ay ku jiraan iyagu. Kaas meesha joogaa marka wuxuu samaynayaa inuu sababo kii buushka deganaa annaga reer hebela, markaasoo isagoo aan qadayn wuxuu ku marmayaa annaga reer hebela. Marka waxaan arrinta kusoo gabagabeynayaa waa sida ay sheegtay gabadha la yidhaahdo Asma. Dalkan dowladna ma leh, dadna ma leh, diinna ma laho. Diin hadduu leeyahay, mashaahidada markaa kabaha gashanaysa xabad madax lagaagama dhufteen. Waxaa jira waxa la yidhaahdo waa wada danaysannahay, waa wada dhibannahay, meel aan u dhaqaaqna male. Shan wiiloo Soomaaliya oo siyaasiyiin sheegta oo koofiye u gashtay oo iyagu diyaarad jet ah qaata markay baxayaan, I'm telling you, waxay qaadanayaan jet Nairobi to Dubai, Dubai to Ankara. Wuxuu wataa diyaarad jet ah. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu mushaar u qaataa 120,000, ma aqaan, 120,000 oo meelahaas u qaataa. Waa hadda ninka dadkiisu ay gaajada u dhimanayaan ma istaahilo in 5,000 la siiyo. $5,000 ma istaahilo madaxweynaha Soomaaliya in la siiyo. Maxaa dhacay? Dadkiisibaa baahan, dalkiisi wax soo saar ma lahan, baahidaad aragtay bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay xildhibaanku intaasoo kun buu qaadanaya, wasiirku intaasoo kun buu qaadanaya, dadkiisuna ma qadeeyaan. Xaggee lacagtii dhididkii masaakiinka gaargacanlaha laga qaaday baa lagu beelaya? Hadhow waxaad maqlaysaa kasar baa ku dhacay ninkii Zaki ah, wuxuusan lahayn buu cunay, Hindii waxbaa looga qaban waayo. Marka Soomaali waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay soo dhowaada isku.
Waaya, marka sugo adiga Zakiyara, Zakiyara ku soco insha Allah, sugo marka.
Waas horta saka waa ku salaamay.
Aad ya salaamu calayk saam, waa ku qabtaya raalaya.
Ma brother, horta Tobi meesha ka socdo dhaxa kusoo gaar, laakiin wax laga hadlayo waa Soomaali. Horta Soomaali wax bini'aadinimo.
Soomaaliya laga hadlayaa iyo maanta jabkii nagu dhacay, dhibkii nagu dhacay, ninkii uu wax bartay, aqoonta lahay ee Cumar Cartan rafriigii la soo celiyey, dalkii loo geystay, waxaas dhana lagu socdaa.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Okay, horta Soomaali wax dowlad la dhaho ma ka jiro. Horta Soomaali markaa maqashid, Soomaali waxaa joogto dad maafi ah, Arsenal iyo mafia isku imaaday. Fiiri, waxaa tusaale ku ah annaga dowladdu waxay noo sheegtaa Shabaab inay la dagaalayso. Dowladda Soomaali inta ugu badan Shabaaba u badan. Kow, fiiri, ana waxaa rabaa, horta waxaa rabaa yaa la yaabin madaxda waa kala qaada si ay u kala yihiin. Fiiri, Mahad Salaada nin fadhi waa nin Shabaabka soo goosto, waa Shabaab uu soo shaqey jiray. Kow, madaxaana furan wasiirka Shabaab uu ahaa. Taliyaha booliiska Calmahdi Shabaab uu kasoo tagay. Mukhtaar Robow Shabaab uu kasoo tagay. Fiiri, dadkii meesha waxa jooga marka yaa waay mataqaanaa? Waa mooryaantii, dadkii 1991-dii, dadkii dhulka ka dhici jiri, guryaasha jabsi jiri, isbaarada u taali iyo Shabaabaa magaalada maamulo. Dowladda la sheegay boo Shabaab iyo mooryaana maamulos. Dowladnimada la sheegay waa Shabaab iyo mooryaanti, mooryaantii Macawiisley, dadka dhici jiri mooryaanti. Marka waxaas dowlad lama dhihi kara, brother. Dowlad kama dhisna Soomaaliya, waxaa dhisan dad maafi waa. Marka fiiri, tusaale waxaa ku ah qofka Soomaaliya markuu aado Kenya respect luma hayo. Kenyaati Soomaali respect ma siiso, lama aqoonsana. Marka Kenya aadaysid muddo hal bil inaad sugtaa waa fiiso, hal bil inaad sugtaa waa kow. Ethiopia ma aadi kartid inaad ticket goosatid because passportka meel uu ka shaqeeyo ma jiro. Laakiin meeshaan dowlad lama dhihi karo, ilma adeeryaalo meeshaan.
Laakiin diblomaasiga waa ka shaqeeya moo, laakiin diblomaasiga baasaboorka Soomaaliya
Maya, diblomaasi saddex nooc waaye. Fiiri, laba nooc waaye. Mid service shaqaal dowladeeda jiro oo guduudan oo guduud dhexeen, iyo mid waxaa jiro diblomaasi saraa jiro. Marka shaqaal dowladeed ma bixi kartid adoo waraaqad dowladda ay ku siinin. Waraaqad waxa waaye yacni meeshaa ka tirsan tahay inay waraaqad ku siiyaan. Waa taliyaha, yacni sargaalka, tusaale ciidanaa tahay, shaqaal dowladeedaa tahay, sargaalka sare inuu waraaqad kuu soo qoro waa.
Waaya, saaman siiyana saam nin weyn oo culus, maasha Allah.
Marka saama Hadalka qaado, laakiin Soomaali wax dowlad la dhaho kama jiro.
Hay, hay. Saam, muud ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin weyn oo macquul ah fadhigan ka istaagi.
Dadka waa mahadsantaha walaalkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow ninka ee arrimaha dowladda Soomaaliya siyaasadda falanqeeyo. Seem, soo dhawaa walaalkeyga, sharaf iyo karaamo maanta igu soo booqatay.
Waa mahadsantahay.
Bogeyga.
Waa mahadsantahay.
Ahlan wasahlan, ku soco.
Lama no inaa markasta noo soo furtid waa kaa codsanaynaaye.
Insha Allah, ku soco.
Dadku waxyaaba badan ay ka hadleen oo runtii aad iyo hadda xaqiiqada u wajahayaan Soomaalida. Ereyada hadda dadka intay ka dhawaajinayeen Soomaaliya dowladna mala xaaladeeda waa xun tahay ah.
Waa in masaajidada laga sheego, xafiisyada dowladda laga sheego, meel kasta laga sheego, kadibna la aado dowlad see loo soo dhisaa. Waxaan mar horaan sheegnay, waa ku daalnay, waa nagala aamin waay. Dhowr arrin baan kuu sheegaya, walaalkii.
May, aniga iyo daawadada inta ku dhagaysayso sheeg.
Hay, waa iska dheereynaysaa miyaa?
Maya, aniga maya, anaa igu soo koobtino, aniga inta
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dhagaysayso sheeg.
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Arrinta walaalkeen mar aan rabaa inaan ku hormaro Cumar Cartan. Horta aadaan uga xumaayay si gaar ah nin Soomaaliyeed karti badan, aqoon leh, dadaal badan sameeyey, isi soo saaray, laakiin dowlad la'aan inuu yahay baa horta waxaas ku dhigtay oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oon waxba u tootoosnayn. Laakiin shakhsiyadiisa waa qof aqoon leh, khibrad leh, adduunkana sumcad ku leh. Baasaboor Jabuutiyaan hadda haddii la siiyo, Ingiriis haddii la siiyo, meeshuu doonuu ku aadi kara. Marka problemka Cumar lama beegsanin ee problemka horta Soomaaliya la beegsanaya. Sababtana wiilkan yarka dhalinyarada haddaa kuu sheegay, wuxuu ku dhahay nin Arsenal ka imaaday ayaa ciidamadii hogaaminaya, wasaaraddii ku jira. Ma fahmaysaa? Nin Ingiriiska buul ku cayaarayay aa generaal iska noqonaya, taliya iska qaadanaya. Mid South Africa hilibku gadayay aa wuxuu kuu noqonayaa sarkaal. Dowladda Maraykanka waa yaabtay. Dan waxay ilaashanaysaa riskiga uga imaan kara dalalka aanan dowladnimada ka jirin. Dowladda Maraykanka marka horta waa uga mahadnaqaynaa Soomaalida inay iska ilaalisay. 250,000 Soomaaliya Maraykanka noogu nool. Mid inuu dhex galo oo dhibaato sameeyo, kuwaasaa dhibaato naga gaarayso. I don't mean Cumar waxa ku dhacay baan ku qanacsanahay ama ku faraxsanahay, laakiin waxaan ka wadaa Soomaalinimada iyo Soomaaliya baan waxaan shaqaynayna. Dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah Al-Shabaab inaysan ahayn isku maleyn, laakiin waa Al-Shabaab. Habeen hore ma maqlaysay kuwa kurid dil, hala xiro shariifka, hala dilo, hala soo qabto kuu dhahay? Ma maqlaysay?
Aad iyo aad.
Iikaadu xeer, iikaadu xeer.
Ma qaataa Saki ama qofa i hore?
Ma waa qaadan kartaa, laakiin walaasheeda xoogaa siiyaya, walaasheeda kor saarantahay.
Aniga waxaa aaminsanahay wiilka Zakiyara ugu qoran tahay hadalkiisa. Weligayna waa aaminsanaa, waan la dhiman doonaa, liannaha ninkii xogaamiye kooxeed ahaaya wuxuu kuu yahay senator maydhans waxa aqalka sare. Maxaa la dhahay? Ishaag ninkii waa aragtay Zaki, adina UK yaa joogtaa. Ninkii xabad moos leexado waxaa la gelinaa police league. Wax ma shaqa xitaa meelaa wax kale iska dhaaf. Maqlaysaa?
Aad iyo aad. Sax.
Ninka criminal code ku jiro adduunka u diiwaan gashan.
Aan dhameeyo wax yar.
Ayo walaalkay.
Walaashii, aan dhameeyo wax yar. Dadka marka habeen hore ama maalin kasta ay dadka dilaya iyo kuwa ugu sabcinaya, Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay argagixiso inay yihiin. Argagixisadu maaha Arsenal keliya inaad tahay. Zakiyo baabuurkiisa isaga jira ama zaciimka oo meeshaan loos iska gadanaya haddaad dilaysid reason la'aan, argagixiso. Marka dowladda Maraykanka Soomaalida inay mentalitigooda dil iyo dhac yihiin, qaanuun iyo dowladnimo aanan ku shaqaynin ogaadeen. Horta way iska xireen si officialene. Dabcan dalal ay mamnuuceen ugu jirtaa. Oo ani hadda Yurubaan ku noolahay, dhowr iyo 70 kun aanaa Jarmalkaan degannahay. Dhibaataha waxay naga haysataa Soomaalinimadeeni mala aqoonsana, Soomaalinimadeeni mala aqoonsana. Kow, labo, Baarlin baan lacag ku tagaa, warqadaan kasoo xaabina oo culus oo baryo aan kusoo qaaday. Sii jeeso, wejigaaga adiga reer hebel muu eka, da'daada uma eka, adiga ma aragtay Soomaali waa taa, laakiin aan kusoo qaadnay iyo lacag. Markaan keenna xafiisyada waa nagala diidaa. Problemka maxaa waaye? Dowladnimada Soomaaliya mala aqoonsana, Maraykankana ma aqoonsana. Hal qiso kale aan kugu daraa. Dhowaan waxaa jira wiil la yiraahdo Mustaf Maxamed Takoy oo wiil Soomaaliyeed oo jaamacad ka baxay oo imtixaan u galay jaamacadahan scholarshipka hadda ay bixiyaan dowladda Denmark, scholarship qaali ah.
Dhammaantiina waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Zaki. Zaki.
Scholarship qaali ah oo muhiim ah oo dalal badan ardaydooda ay ku tartameen oo ku guuleystay. Ninka zaciimka ah markuu ogaas mudgal.
Ugaas maya, sidanaa gudbiya.
Aniga.
Scholarship buu ku guuleystay. Dan markii uu tagi lahaa Denmark waxay dhahday baasaboor Soomaali mana soo galo, baasaboor Soomaali mana soo galo. Micnaha qofkaas aniga aragtidayda kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo Soomaali oo ka muhiimsanaa ninkaas aqoontiisa iyo heerka uu macnaha imtixaanka uu ku guuleystay. Waxay in wax loo raadiyo dhaqdhaqaaqe.
Inkastoo aysan ku habboonin isla xilliga wax dhacaan in wax la raadiyo ee Soomaaliya aqoonsigeeda, baasaboorka ama dukumentiyadeeda in mar hore la raadiyo ku wanaagsan. Ninka dhalinyarada marka BBC da ka hadashay, adduunka dhanaa ka wareystay, aadaa looga xumaaday, sida hadda Cumar oo kaleeto. Dan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha lasoo hadleen arrintiis. Marka waxay dhaheen, raalli ah, annaga wax kula wadeena, hoos u dhig. Warbaahintii laga mashquuliyey. Muddo kadib asoo calacalayo soo hadlay, wuxuu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iskee dawareejiyey, ballan uu ii qabtay, waxaan kaala shaqeynaynaa ay dhaheen. Hadda iyagaa taleefanka iga qaba lagu dhahay, hadda iyagaa taleefanka iga qaba laha. Dee qisadiisa ninkaas dadka dhan waa ogyihiin. Ramla, gabadha Soomaaliyeed ee go'aansata Soomaaliya inay u tartanto, waa kugu raacsanahay, tala qaldan inay qaadato waa aaminsanahay. Dhalinyaro waaye, in lala taliyo ku wanaagsaneyd ka gaarisayba leedahay. Soomaali in sawir lala galo oo dadka been loo sheegaa horta loo wac wasaaradda arrimaha ciyaaraha wacday, waa lagu soo sasawiray. Waxaa lagu yiri markii la geenayay, waxay tiri Maraykankan u socdaa, ani Soomaaliya ma imaanayay because of dhibaatadaasaa baasaboorka iiga dhaceyso, Maraykan laguma tegi karo. Maya, baasaboor diblomaasiya aan kuu sameynaynaa, Maraykanka waa ku tegi kartaa. Meeshii ay tagtay waa laisku soo sawiray, way soo laabatay. Iyada reer Xamar waaye, taleefankaab laga dansado. Ninka Zeki ma ka hadlaya xataa arrintaas, reer Xamarka waxaas baraadsanaya
Maya, dhiiqa anaa isgeliye, inaan kaadla ma bahaabe, anaa isgeliye mo.
Dabcan wax u dooda iyada ma laha
Maya, anaa isgeliyaan ku dhaha, wax dhiiqa anaa aan ogaa isgeliye, inaan kadooda qaladba waaybe.
Absolutely.
Haddii la gaadahaa macquul, laakiin anaaba isgeliba dhiiqada anoo og.
Absolutely. Marka gabadhaasna waxaa ku dhacay dulmigaasaa ku dhacay. Marka waxaan usoo socda waxa waaye, dowlad wax la dhaha oo jiro adduunka waa la kasaa, laakiin Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxa sumcadda dilay, dowladnimada dilay, waa dadkan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Baasaboorka ordinary ahayd dadka inay ku baxaan, ciyaaro uga qayb galaan ama waxbarasho ku aadaan, kiibaa intuu fashilmay oo dac noqday baa waxaa hadda laysku haystaa diblomaasiggii iyo shaqaalihii dowladdiyaa dac noqday. Muxuu u noqday? Tigtogley, mid niikiya, mid niikisa, mid tuugsada, mid dadka dila, mid fanaan ah, mid wariye ah, mid mooryaan aha. Kulli saraakiisha, caruurtooda, xaasaskooda, kulli Yurub ay ku keeneen. Waa kuwaana kaamunka hortooda baasboor buluuga diblomaasi, cunug yariisoo 7 jiro baasboor diblomaasi wata arkay, iyagaa diyaarad kusoo wada saaray. Waxaan rabnaa marka in dowladnimada la adkeeyo,
Zaki, ninka garoonka Denmark lagu xiray ma maqasheen? Oo waxaan ujeedaa Siciim, ninka garoonka Denmark lagu xiray ma maqasheen oo wata baasaboorka diblomaasiga dadka taariibinaya?
Habeen kastaa la qabtaa meelahan waa ula wacaa.
40 cisho ku xirnaa, dadkii turjumaayo la tagaan ka mideen anaga.
Iyagaa systemka ka dhigi waaya. Ninka ku farxay adeerkiis oo mooryaan ah oo far Soomaali garanaynin, hay-ad dowlad fadhiisiyey, mooryaan wasaarad fadhiisiyey, taliyaha ciidamada ka dhigayo midaan aqoon lahayn baa waxay rabaan in argagixisa la iska xoreeyo, baasaboorka inuu tayo yeesho, Soomaali adduunka inay wax la qaybsato. Waxaa ma shaqaynayaane, bahashan hadda zero ha laga soo bilaabo, aqoon iyo caqli ha lagu saleeyo, dheedheesha ha laga baxo. Wadaniyadan hadda Cumar idin oo lagu dulkacsanayo waa 10 saacadood kale ii qabo, waa laga baxaa. Waxaa imaanaysa dhibaato kale, haddana wadaniyad kale arkay, waa laga baxaa. Waxaan weligeena 90-ka ilaa hadda aabbe waxa ugu dhahay dowladda u shaqeysa ay waxbaro, ilaa hadda dowladdiisa u raadinaya waa waay, waxaana dadkuna dowlad u yaqaana.
Waaya zaciibo, aad iyo aad ku salaama, maasha Allah, Tabaarak Allah.
Mahadsantahay.
Axmed Cali, Axmed Cali, Axmed Cali.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Soo dhawow walaalkay, soo dhawow, soo dhawow.
Akhyaarka, akhyaarka, akhyaarka. London aan joogtaa, aniga Birmingham aan ku joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqashiya umala maanta dooda iyo dacwada iyo nin walba fikirkiisa, ra'yigiisa, doodiisa, dadaalkiisa, juhdiga isku bixiyo waa ujeedaa mo.
Maya, si fiican, Wallaahi wax alla Wax alla waxaan dhihi lahay saaxiibkayga iga horreeyaa soo dhammaystire.
Kow.
Wax alla waxa aan dhihi lahay waa xaqiiqa waxa meesha ka jiro. Maskiinkan hadda waxaa waaye ninka la yidhahdo Cumar waxaa maanta wuxuu dhibano u yahay musuq maasuq meesha ka jiro dhibano u yahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxa waaye nabarkiisa nabar Allah uga dhigaa maqli jira. Marka musuq maasuqa meesha ka jiro waa waxa hadda meesha ana kana dhigin, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka maxaa ula talin lahayd lacala haddii tala isigaas ku dheelaayo?
Wallahi horta aniga awalan waxaan Cumar kula talin lahaa, Cumar Cartan waxaan kula talin lahaa
Asaga iyo inta kaloo dhalinyaro hadda
asaga waxaan
raba inay isgeliyaan, wax bartay, aqoon leh, cilmi leh, oo rabaa inay horumar iyo wax gaaraan heer sare.
Waxaan dhihi lahaa ilaa tayas, macnaha ha quusanin, ha quusanin, hore u soco. Macnaha Maraykan Maya, maya, fiiri, fiiri, kheyrka waa imaanaa.
Haquusan meeshii mala joogo.
Fiiri, haddaba maanta.